Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhawadan gaareen Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda u muuqda mid sii burburaya, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in shuruud uga dhigay in haddii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka heshiiskooda uu dhammaado, loo baahan yahay in wadamada Khaliijka inay heshiis la saxiixdaan Israa'iila. Arrintan ayaa timid kadib markii Sabtida madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanku is-afgarad weyn ay wada gaareen, dhowaana colaada Bariga Dhexe lasoo afjari doono. Ay arrintan waxaa soo farageliyey ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in heshiiskaasi dib loogu laabto, islamarkaana Israa'iil aysan marnaba ogolaan karin in xilligan Iiraan oo weli awoodeeda hubka nucleerka haysataa, ciidamadeeduna ay yihiin kuwa xoogan, in heshiis sidaasi lagu gaaro. Waxaa muuqanaysa in hadda Maraykanka uu doonayo in dib loogu laabto heshiiska qodobada qaar, inkastoo Iiraan ay horey u sheegtay inaysan marnaba suurtagal ahayn in gogortan siyaasadeed ka gasho arrimaha awoodda ciidamada iyo difaaceeda hawada iyo gantaalada ay haysato. Marka horena laga wada hadlo laba qodob oo muhiim u ah, kaasi oo ah in marka hore loo damaanad qaado xabajoojin abadi ah iyo in dhinaca kalena iyadu ay furto marinbiyoodka Hormusa. Balse waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya dhexdhexaadayaasha loo diray oo la xiriira in marka hore lasoo hormariyo ka hadalka uraniumta Iiraan. Waxaana hadda muuqataa in dhinaca kale la tilmaamayo in hogaamiyaha sare Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in ilaa hadda la la-yahay halka uu ku sugan yahay. Sirdoonka Maraykanka ayaana aada ugu raad joogo inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Iiraan, oo la leeyahay ilaa hadda lama ogo meel uu Iiraan uga sugan yahay. Tan ayaa soo shaac baxday kadib markii inta badan marka dhexdhexaadayaasha Bakistan iyo Qatar oo howshan aada isku xil saaray ay jawaabta ugu dambeysa ay ka sugayaan hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in ay soo dahdo jawaabta xafiiskiisa ka imaaneyso. Waana sababaha keenaya inay aada usoo dahdo, maadaama meelo sir ah oo ilaa hadda sirdoonada reer galbeedku aysan ogaan karin uu ku sugan yahay. Iiraan ayaa taxadar weyn muujinayso xilligan in la ogaado hogaankeeda sare, maadaama ay horey u aragtay dhibaatada ay leedahay in la bartilmaameysado, iyadoona horey in loo dilay hogaamihii ugu sareeya Iiraan Cali Khamenei. Waxaana taasi cashar ay ka baratay Iiraan ku keentay inay aada u qariso siraha la xiriira halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Iiraan. Waana sababta keenayso in wadahadalladu ay dib usoo daahaan oo muddo ay qaataan jawaabta dhanka Iiraan. Waxyaabaha kale ee loo farsiran karo in uu dibadhac ku yimaado wadahadaladii iyo heshiiska ayaa timid kadib markii la tilmaamay in xabajoojintu ay noqoto keliya 60 maalmood, islamarkaana Trump ayaa gebi ahaanba iska diiday in qalinka lagu duugo heshiiskii la gaaray. Waxa heshiiska uu ahaa kii ugu dhowaa oo xaaladda dagaalka lagu soo afjarayo. Inkastoo is-afgarad la gaaray, haddana waxaa weli dhiman in heshiiska la saxiixo oo labada dhinac ay saxiixaan. Waxaana hadda muuqato in arrinta ay soo fargelisay Israa'iil. Mucaaradka Israa'iil ayaa aada u qayliyey markii ay soo shaac baxday in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis wada gaareen. Waana sababta keentay in Trump uu dib laba taako uga durgo inuu saxiixo heshiiskii la filayay in maanta oo Isniin ah qalinka lagu wada duugo oo dibudhacu ku yimid ah. Waxaana hadda muuqanayso ilaa hadda in heshiiska uu garoda ka laalaado oo ilaa hadda aysan jirin cid si weyn heshiiska qalinka ugu dugtay, balse is-afgarad keliya uu ku egyahay iyo habka loo wada hadlayo. Arrinta sida weyn laiskugu hayo ayaa ah arrinta uraniumta Iiraan iyo xalka sida laga yeelayo, halka Maraykanka uu doonayo in lasoo hormariyo wadahadaladaas, halka Iiraan iyadu ay doonayso in marka hore xabajoojintu ay dhaqan gasho, heshiiskana uu noqdo mid ku kooban xabajoojin abadi ah, iyo in sidoo kale Iiraan iyadu ay furto marinbiyoodka Hormus, kadibna laga wada hadlo arrimaha uraniumta. Balse Israa'iil iyo Maraykanka ayaa doonaya in waxyaabaha markii horeba dagaalka dhaliyay ay ahayd in Iiraan laga ciribtiro inay yeelato awood nucleer ah, gantaaladeeda ay hadda la soo baxdana ay baabi'iso. Balse taasi ayaan hadda u muuqato mid aanan suurtagelin. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha Iiraan uu sheegay in awoodda nucleerka Iiraan aanan marnaba gogortan laga geli doonin, balse loo baahan yahay in marka laga wada xaajoodo waxyaabihii ka dhashay dagaalka.